Aniga maanta Madiina ihaayo inaa kugu dambaabo ma rabo, laakiin anaan kugu dambaabin baa waxaan isku dayayaa inaa jawaabtaada saxa ku siiyo. Number one, alxamdulilah, diin jaceyl ay iga tahay. Hadalka Ilaahay dood kama qabo, muran kama qabo. Ilaahay xaqaas muxuu u siiyey ragga, annaga muxuu noo siin waaye? Waa wareey hoogayey kuma jiro. Iimaankaygana qanjahu i joogaa, hadalka Ilaahayna waa aaminsanahay. Hadal walba oo xag Ilaahay ka yimid waa aaminsanahay. Weliba anigoo ragga Soomaalida qaarkood og inuu siduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noogala dardaarmay aysan xaqeena u gudanin, haddana asaga xaquu Ilaahay siiyey uma diidani, umana diidayo. Inuu asaga xaqeena gudan waayo, weliba siduu nabiga nooga dardaarmay uusan u gudanin, waa mid asa quseyso. Laakiin inaa u diido xaquu asaga Ilaahay siiyey waa mid aniga ku dambaabaya, walaal, anoo fiirinayo qaladkiisa. Waxaana nahay bini aadan, annagoo dhanna waa qaldameynaa. So waxaan leeyahay aniga hadalka Ilaahay ma kasoo horjeedo, doodna kama qabo. Qof kastana maqaamkiisa iyo xaqi uu siiyey waana aaminsanahay. Intii dabarteeda bini aadan ahaan inuu ku dhaqmaan isku dayaa. Marka taas laga soo tago, mas'alada nin jaceyl aan kaaga jawaaba. Marka nin waan jeclahay, yes, sababtoo qof dumar ah Ilaah ii abuuray nin inaan jeclaado, laakiin Ilaah iima abuurin inaan qof dumar oo anigoo kale aan jeclaado. Adigu haddaad jecleen, maxaa u hoos jiiftaa hadda? Mase adaan ku jeclaan lahaa? Marka su-aashaas iga jawaab. Xifaaltanka adiga kugu jiro iyo cuqdada adi ragga kaaga jirto aniga igama jirto. Mid xun wuu jiraa, mid fiican wuu jiraa. Hadduu mid xun arko waa ka dhaqaajinaya, mid fiican raadsanaya. Laakiin cuqdad uma qabo dee ragga Soomaalida, dee uma qabo, xaqoodana uma diidayo dee. Ayagana xaqeeda, kii xaqayga ilaaliyan xaqiisa waa ilaalinaya, kii xaqayga aan ilaalinina waa iskaga dhaqaajinaya, anoo cuqdad iyo xumaan iyo ku dambaabin. Waa intaas.